Adaa ii yeerato walaal, adaa ii yeerat. Maxaa ada iigu samaysa marka adi maxaa? Bal hadda fiir, wuu ila murmowa. Fiir odagan wuu ila murmowa. Fiir, wuu ila murmowa odagan qanjaha weyn.
Wallahi haddaa been isdhahdo sheeg, waxan waa recording, waa TikTok. TikTok wax walba waa duuban yihiin inaad
Ee adiga maxaa iigu samaysa marka?
De adaa igu yidhi ii samee.
Adiga maxaa iigu samaysa marka?
Waa kuu sameeyey, waa kuu sameeyey.
Ee maya, adaa ii yeertay, gurigaada igu yeer.
Waa ku qaaday, ana laakiin kuma qaadi karo.
Fayuus maxaa u dhigata marka? Maxaa u dhigata marka?
Aniga 20 kiilo hayste.
Maya, maxaa u duubta marka? Maxaa u duubta marka?
Anigana kula dooda.
Fayuus inaa raadsata meena, maxaa u duubtay?
Wallahi fuyuusiga.
Wixii ii sameeya hadaa ku dhaho ii samaysa, maxaa u duubtay? Maxaa leeftaada u dhigatay? Inaa fayuus hesho waay.
Wallahi fuyuusiga ma hadda.
Fiitana xoqone, nin xunaa tahay. Bal fiir, nin naagtiisi la murmaayo ka war haddee naagtiisi ama ila murmi lahaa walaa.
Wallahi fiiri, aniga waa helayaa gabar.
Umurma maaha style.
War tabari qanjo weyne oo shalay GB baa naag kuma rabtee. Hadday ku rabtana orod raadsaday. Jarmal 20 sanaa joogta, maxaa weli weyda naag?
Adiga iska baxle, wallahi anaa ku tusaa inaa gabar bareefad ah inaa helo wallahi.
Arbax.
Boqolaal baa wallahi luuqa ii tahay.
Hadda iska baxaa dhee, birna diifka isku daree.
Adiga soo saacaddaas.
Hadda ista baxo idhaa birna diifto isku daraa horta maaragt. Qanjo weynaha.
Rabulkacba ada halkaa ka bax keliya. Waxaan ku tusayaa wallahi marada aan ku jiro inuuna nin ku jirin haddaanan ku tusin naagta dunida
Anigana ninta quruxda badan, aniga ninaa fiyuus igu raadsanaynin, leef igu bahdilaynin, ijecel a helayaa. Hey hey, adaa naag bareefad helayso, anna waxaa helayaa life ninaan life igu bahdilaynin.
Quruxda Afrika inaad u sheeg.
Aamsorta baa xabiibti, ninaan life igu bahdilaynin, miidii aanay igu raadsanaynin, iimaankiisa qabo, wuxuu shaqaysta ku iimaansan, sidiisa tale igu caawinayo, idhahaayo xaastay sharafta badneedaa tahay, miidiya inaan kugu bahdilo, life kugu raadsado iyo arsaaqad miidiya waa ta weyn tahay. Nin idhahaya helaa anigana hadda adi naag bareefad hesho sheeto, wallaahi sheeta haysaa. Weligee saddex nimaa soo maro isoo furtay, nintaana igu afar. Weligay nin miidiya igu raadsaa oo TikTok ikeenaya maaragtay nintaa toor. Wallaahi nimanta waa ay dhaqan jireen, si sharaf la isku wanaaji jirna. Nin caayayo miidiya soo fadhiisaayo haddana falow igu raadsanaa weligay ma arkin, walaahi maana arkin. Xataa haddaa qofta haddaa falow ku raadsayso, si sharaf la u qabdee. Maxaa dadka ugu bahdilaya? Waa dumare, dumar waaye. Maxaase ula tirsane? Muxuuse nin faca iyo naag islaameed ee reerta taaga dudumaayaan hadal lagu dhahay xaastaada lagugu diraa. Teeda tale xaastaada intaa ila soo fadhiisatee mila dheertir wejiga u qarqarsanaya martay hadal ku dhahda aduu xanaaqay gabadhii adaaba fadhiga inta soo kiciyaba. Haddana dad heesay soo qaadeen ooyin. Dadkan caqli ma ninkaan ma qabiyo, ninkaan caqli ma qabiyo, ma fahantid? Isaga dhanbu waa artaa baayo, dad waxay dhahaan loo qaataa. Ninkaan reer ma dhaqi tiriya baayo, iima qalmo, nolosheeda uma qalmo nintaan, ma darat. Waa marba dhinac buu isku dadinayaa.
Rashka waa arag dadka kale oo raali geliyaa inuu adigu raali.
Haa, nin xun waaye dhinac kale hadda toor wuxuu yidhi muta fiideo lasoo qarxiya arta anaa ku raba uu yidhi. Haddana wax yarta dib uu isbedelaa, dadaa soo wacaayo oo cidihiisa isku reeraa dhaa waxbay dhahayaan, wixii buu ila imaanaa miidiyo dad waxta soo maqlaa, wixii buu soo hadal qaadaa. Qofku waxaa la rabaa tu'aantuu qaatay inuu ku adkaysto, uu yidhi ama gabadhaydii afaareedaa soo diri kartiin, halkaas iga istaaga uu yidhaah. Aniga isaga wuxuu rabaa ila imaan, laakiin bini'aadan hadalkooda iyo heesahooda iyo dhagahadalkooda inuuna soo qaadan, inuu dad waxay usoo qoraan uu soo qaadan, marta horeba uu jaanis siinin ee saas ku dhahaan soo moodid.
Yes.
Laakiin ninta ku rabaa saas samayn kara, ninaan ku rabin ma samayn kara abaayo. Nintaan nin i rabo maaso saas u yaalo oo Ilaahay amartiis xataa fiiri maku qaadi kara maku laho. Ani weligay saddexda inaa soo mara way i qaadi jireen. Asagaa hadda saan u dhicis u yahay because wuxuu igu qaadi karin xoogku ma yara nintaan, laakiin waa dhicis wax taaban oo qanjo waaweyn oo dhicis waa awood ma leh. Anigoo dhir ila facya muxuu i qaadaa marka? Nin asaga dhanba nusa muxuu qaadaa naag? Nin dheer oo lama lafood loo awood laa naag qaadi tare. Hay, aniga niman waa i qaadi karaa, laakiin nintaan ima qaadi tara because asigii baaba taabanba oo masaakiina ima qaadi tiriyo. Anigana nin awood laa isteelaya qaad qaadayo idhidhibsanayn. Maxaa haddaa buuranaa xataa tarbajitina tarbajidnimadeeda igu raba. Walaahi bilaa talaa fayuusna aana iga rabin. Walaahi abaay, walaahi qamare, boqolaal niman waxaa arka mataqaanaa idhaha istaahile aniga fayuus ma rabo. Niman aa ishkaansan jira xataa waxay dhihi jireen TikTok iyo balaayo iyo fayuus, fayuus iyo media maba rabo, saasay dhihi jireen. Walaahi niman saasaa jiro iimaantooda qabaan, balaayo iyo media aan rabin, xataa in la duuba aan jeclayn. Soo moodi ada dadka isku mid maaha.
Nimanaa jeclay in la duubaa jiro oo shaqadooda qabsanayo. Taasaa been ahayn.
Nin xumo maalin walba hadda dadkan reerta ka dudumiyeen oo caawa asaxtaa asaaba diyaar u inuu reerta dudumiyo. Hadda kuwaan caawa dhadhaga hadlaya ayata naftartooda iskuma buuqaan, reertooda way dhaqdaan. Kuwa caawa nala dheelaya Oo dhadhagahadla heesta asaga qiirada ku dilinayay oo usoo hortacaya dulmiga. Reertooda ay dhaqdaan weligaa aytoo isku buuqaa maaragta labadaas waa maya, because dantooda ay u tihiin. Hadday isku buuqaa xataa bareefaday u tahay, laakiin naagtiisa hortooda, dadka hortooda kulama buuqiyo. Wax kastay isku qabaan, wax walbo ay isku qabaan, soo moodid marmarsiya keenaan, saasaa fiican. Laakiin nin dadka hortooda kugu buuqayo, qiiro isku dilinayo, ma qurux badno sida soor
Taas waxaa u dhaqma istaal rijaalka u dhaqma. Ninka rijaalka dadka hortooda wax ma kugu dhahaayo, ma ogtahay?
Ha, mana dareensiinayaba. Ninta rijaalka waa ninta qoslo dadka hortooda qosol ku muujiyo. Iyo naagtana saas waaye, ninta qosolka dareensiinin inay wax dhib dhicin, xataa hooyadiisa familkiisa taqariya, xaaskiisa yaas wax dhex maro.
Taasaa
Waxaa la rabaa markaa saas waxaa inuu muud dalaq dhahaba, soo moodid? Saasaa la rabay. Heesta markay qaadeen kuwa oo la dheelaya tiimta, naagta waa caymota iyo ninta maxaa heesta u qaadaysa, ninta isku teendiraysiina dhaa muudow dhab siiye saana codkayga loo maqlin aan ku caynaa ayta. Asaga marka caynayana muudtuu ta qaadaa sida dadka oo ina ani qaldanaha uu iga dhigiyo. Marka nintaan nin xun waaye oo fiitan xoqanayo oo dan iga lahayn, ma fahanta? Because xaas gabadha haddaa danta leedahay waa loo ceeb qariyaa walaala. Hadday wax ku dhahda xataa waa bini aadan, adna wax waa dhehe, laakiin bareebtani ahaadaan dadka ha u muujin. Xataa si kasta hadday ku wacaydo dadka maxaa u muujina? Maxaa isku tutusee dad? Ma qof taaga wanaagsan baa jirta gabarta adiga qabto oo marwadaada? Qof taaga wanaagsan male. Dadkan islaameed ee ooyinta usoo qoraa naag uma naqanayaan. Runta marka laysku sheego ma rabaan, laakiin waa isku dir. Waxay taliya waxay leeyihin hataa ha reertaas ha dumo. Markay dumaanna wallaahi inayna is cid rabta jirin, naftiisa been loo sheegaya. Naagaana waxa soo qoraa been, pff, waa beentood, waa nacalad, isku dir waaye no.
Hal habeen casho ma siin karaa nagaa wax soo qoraayo?
Haa, isku dir waa. Hadhow taliyiba waa oday, taliyiba soori taliya se u dhihi jireen. Hadda oday xumo jibiyo ista naqday, soo moodi? Way isku teed taliye anaa shutaan saa ay dhihi jireen, safay ugu jiri jireen moogtaa martuu i rabiyey. Haddana cid rabta mala, naagaha dhan way ta talayaaceen. Life haddoo soo furta 300 waxaa fiirsaysa 30 qof tawar. Marka saas waa dadkan runtii loo sheego, waa style dhaafsii bay isleeyihiin. Matarata dadka xasid waaye, reeraha dadkay dudminayaan.
Laakiin riyada qofka u rumeeya run waa, ma fahante?
Yah.
Dadka haddii say rabaan kuu yeelaan ee ku dhahaan aad samaysid see rabeen leh waa, ma ogta sidooda u fulisay.
Naam, style iyo midi u dhufanay dhow hadalka tabada midiyo soo qaar. Ani intan hada ma isku diree ta wadaan, ma fahante? Ya haddayna asaga sorry ay usoo qorayaan iyo ooyin, markaasoo istaga sii dariya fitin oo ilinaabo waaba ooyi taariyo balaayo ista dhigay dadkina heesay ugu tuureen.
Toddoba habrooda Toddoba habrooda u timid waa ujeeda.
Bismillah.
Oohin baa ka hadlaysaa. Wallaahi haddaan sida daacadda kuu sheego, maalin kasta qalbigaa ka ooya inta adiga aan noloshaada aan ku jiro. Wallaahi bilaahi inaana been kuu sheegin, maalin kasta wallaahi qalbigaa ka ooya because life bigale ummadii bay igu hor ceebeynaysaa, wallahi wallahi.
Adaa ummadda igu hor ceebee oo fiitan xoqday walaal, adaa fiitan xoqday.
Saan kugu dul qaadanaya kugu dul, wallaahi dulqaadkaad waaya.
Walaal fiitan adaa xoqday.
Aan iska aamuso.
Walaal adaa fiitan xoqday, adaa walaal fiitan xoqda, bismillaahi.
Aan iska qoslo. Aan iska xishoodo shib, aan iska dhaho wallaahi heerkaasaan maraya.
Ani maaba qalbiga qamaray tawarnaa baayo.
Waa u jeedaa walaahi abaayo.
Nin saas wadoo ku dhaa tawaran, anaa qalbiga ata ooyahay.
Wallaahi wallahi.
Eerashka hadaa oynaysa iyada baa ka oysiin lahayd marka hadaa qalbiga ka oysid.
Nolosha haddii qaraar kuu dhamee walaal ista teefuro. Ebelba hal dalaaqa igu qabtee, hal dalaaqaa naga dhexaysay ebelbe, ma laba dalaaq horaa igu furtay, hal dalaaqa lee naga dhex, halta dalaaqan dhamaystir walaal. Sheetaa isaay waana taa tegaya ani alaabteeda waa xirxirtay beri.
Taas familkaaga ka waran.
Beri tareenka ugu horeeya raacaysa.
Maama famil Famil ma aha famil, famil lifeta haddaa ta baxo ama dadkan hortooda ama lifeta haddaa ta baxo hadhow maya maya.
Si public-ga ma ku sameynayo. Hadda kahor bay iga dhacday qaladkaa inaan si public-ga aan xaaladdaa ku sameeyo, laakiin hadda kadib oo walaalaha iyo familka ayaan kala xaajoonaya, laakiin adiga waa caadi, daarto iska tegi karta, no problem.
Mujeedaa mobleta kuuma furayo hooyada iyo walaaladaaba kala xaajoona. Haana way rabaa haddana wuxuu ilaa qalbigaa ta tubanaa oote haddaa i jeceshaa waa i jeceshaa waa ujeedaa qalbigaa ta tubanaa xaa leedaa marka.
May, kuma jecel.
Ilaa nin hadda toora qaladtaa sameeyey kuwii bableta taa furay marta hadda ma sameynayo taas, familkaada si private uga xaajoona. Mujeedaa wartiina maqlaysa wuu jecel yahay walaal. Haddaa i jeceshahay waxaa i bahdilin xaastaada, lama bahdila, lama dhaho qalbigaa dad tubanayaa saa nolosheeda ugu soo biirto, lama dhaho. Waxaas waa qalad, waa la duubayaa.
Dad baa ku daawanaya, ana dad baa i daawanaya. Halka waxaa ka caddaynaya inaan istaahil jeclayn baan ka caddaynaya, kuma jecel.
Ee haddaa ay jecleen marta maxaa u leedahay bareefadaa ka dhiganaya inaan furo iyo maxaa u leedahay marta ay jecleen?
Waa caadi dee, markii horeba family baa kaa duntay, haddeerna family baan u tegaya, iyagaa kala xaajusanaya.
Qanjo weyne, aniga maa ku jecel martaadi?
Maya, adigana ima jeclay, anna kuma jeclay oo keliya.
Maanaa ku jecel.
Khalaas, way dhamaan.
Qanjo weynayo.
Anigana waa ka fikiri doonaa arrintaas insha Allah. Koley aniga hadda waxay tahay
Waxba hata fitirin walaal, mana jecli waxbadna kugu fali maantaan.
Xaaladana waa ka baxaya insha Allah, no problem.
Bala qanjo waaweyn, xaaladan waa laga baxayaa. Alla baaye, alla nin shisheeye.
Wallahi.
Nin shisheeye caan igu noqdo, markuu caan igu noqdo uu yiri gabar baa helayaa. Walaal, ciwaanta dhan mata jijibiyaa wallahi, mata qaadaa taleefonka.
Noo keentay istaag.
Sideed haddaa gabarta waa inaa 800 aa kusoo noqotaa. 500 oo haysatay oo follow oo GB-da ay kusoo noqota. Dhaqso, dhaqso, dhaqso kusoo noqo. Ah.
Asxaabay, sug, asxaabta u sheegaya, saaxiibay, style waa maqlaysaan. GB soo markii hore GB ba ahaa sooma, haddeerna GB igu celiya. Ha, waa iga codsi. Ha, iyada iyo TikToktan iyo followgan ha isla baxaan, ha isla tagaan walaalayaalo. Wallahi qaati baan taaganay, bas waa dhamaan. Hayo, iyagaan kaaga dalbo.
Miirkiisa qabo ma dhowyaa istaag.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa
Yaaba.
Adoo miirkaaga qabta ma dhoweysaa adoo miirkaaga.
followga igala laabtaan. Dhammaan waa codsanayaa, soo ma maqlaysid? Dhammaan waxaan codsanayaa intii isoo follow garaysay oo style darteed igu soo follow garaysay hala noqdaan. Intii style darteed igu soo follow garaysay waxaan ka codsanayaa u duuba, hala noqdaan. Intii laakiin aniga rashka ahaan igu soo taageertay oo igu soo follow garaysay ha ii joogaan. Laakiin intii style maalin kasta waxay dhahdaa way cagi juglaysaa, GB aa noqonaysaa iyo waa kaasa. Style, halka waxaan ka caddaynayaa in ciwaankan iyo dadka ku jira haddii adiga ay igu kaasoo raaceen ha iska tagaan wallahi. Haddii laakiin wejigayga iyo aniga karasha ahaan oo aan qabiil iyo afaarahan qabiil ma galo, haddii igu soo raaceen waa ii joogi kartaan. Laakiin intii views iyo follow oo style xaggeeda iga imaaday, walaalayaal, style
Qamar miya caynaysaa?
Style waa maqlaysaa. Style waxay taagan tahay
Alma ay caynayso.
Mayse ku cana kula saaranaya istaag.
Waxay taagan tahay qof walba aan ka tago GB buu noqdaa, qof walba aan ka tago saasuu noqdaa. Laakiin anaa diyaar u ah inaan shalay meeshaa
Abaaye, ninkaan dulmino waa.
Istaag waa ujeeda hadduu saas dhahay ciwaan cusub ha samaysta, wixii soo raaca aragnay asiga.
Wallahi waa codsi igala Wallahi.
Owe, ciwaan cusub soo laabo. Ciwaantaada halay, ciwaan cusub samayso.
Ciwaan cusub ma samaysanaya, keyga haysanaya, laakiin fadlan igala laabta wixii style madaxeeda igu yimaada, iska laabto. Wallahi, wallahi waa iga codsi, aqaati baan taagana. Saacaddaasaa buuq laygu furay, saacaddaasaa live laygu furay. Ani hadda waxbaa waa xishoonayaa, waxbaa xeelanayaa, waxaan is leeyahay waa iska dumar, xaalad bay ku jirtaa, waa iska dhimrinaya.
Xaaladaada cuna baxriyaa.
Sameeyey idinka marka.
Caaw dhana ay rasbatarey weyse dadka istustusaysay.
Wallahi caawa shib baan ahay. Wax walba waa dulqaadanaya.
Qanjo weynayo.
Waa bara waxaa la yidhi dhagax dhacaa, marka waa iska dulqaadanaya, waa iska samraya. Intii horeba waa soo samray, haddana waa samray. Iyada soo maaha arrinteeda iyo waxaas, family bay ka dhalatay, xaashaa, family sharaf leh. Familkeeda ayaan kala xaaji goosanayaa wixii iyada quseeyey barnaamijkeeda. Laakiin halkan waa public, aniga iyada oo kale maahi public, waxa looma keenayo, wax walba public ma keenayo. Marar badan waa laga yaabaa in public ay wax inaga dhaceen xumaan iyo qalad, taana waxaan codsanayaa in raalli layga ahaado. Wallahi waa codsanayaa, iga raalli ahaada Soomaali weyne. Intii aan ku madax adeegay, ku dhega adeegay oo xumaan iyo qalad iga dhacday, wallahi cafis baan weydiisanaya, raalli ahaada. Wallahi intaa gabadhaa darteed aan wax walba u sameeyey oo aan ku madax adeegay, wallahi iga raalli ahaada.
Anuu ilaahay tawra gabadhaan madaxeeda u sameeyey darteed.
Raalli ahaada. Wallahi bilaa waa codsi. Ha, wallahi, wallahi wax walba aan gabadha xaggeeda iga imaaday oo aan ku madax adeegay, wallahi waa codsanaya, iga raalli ahaada.
Daaroodtan fiir uraay qanjaa weyne tumaal.
Daarood oo keliya xataa.
Tumaalaa taa.
Hawiye iyo Daarood iyo dir Soomaali weyn oo dhan baa ka codsanaya.
Tumaal. Qanjaan.
Ilaa beesha jireer weyne waa ka codsanaya. Qof walba oo Soomaaliya waa ka codsanaya, qof walba Soomaaliya.
Bala qanjo baa nin saas u hadlaa tawar iga raali naqda iyada madaxeeda ma kulaho.
Wallahi weligii raaligelin ma bixin, laakiin caawa raaligelintu waa bixiyay, waa ogol.
Yaa see kula tahay qamare?
Istaahil uu qabay.
Yaaba.
Iga raalli ahaada.
Ma istaahil uu qabay mise dadka dhan uu qabay?
Ma dadka dhan uu qaba mase anuu i qaba baaya?
Intii aan mataqaanaa Intii aan xumaan la soo fadhiistay.
Wax lala yaabo waaye.
Ah, wallahi bilaa.
Jaaniska codku duwama adig kugu raali geliyo ku dhaha sorry.
Nin xun waa ninkan, Ilaahay qoortiisa ay ka bixiyo.
Wax walba
Walaayada.
Rashka gabdha la soo kor.
Baaya.
Rashka gabdha la kor waa la gabdha la kor soo u ficiltamaya ujeedaa.
Ah, wallahi bilaahi waa nin xun walaayada. Saanta malo iga raali naqda, muxuu raali naqaada hortooda igu qaadqaadaya uu fiyus ku raadsanaya.
Waxaas dhan horeyna waa uga saaray, haddana waxaan waa ka saari doonaa insha Allah, no problem.
Walaa nin xanuunsan.
Waa ka saari doonaa, no problem.
Nin xanuunsan waa ninkan.
Waa ka saari doonaa.
Iga raali noqda, iga raali noqda mukulo. Halow, soo dhawo Marwaan.
Waa dhow haystaa hilaba ayo ku salaamo.
Xaaladaada?
Maasha Allah sirtii.
Waa fiicana Marwaan, arrintaa maxaad ka leedahay?
Ninkaa kuu tanaasulo, wax kuu tanaasulo. U sheeg ha kaa xishoodo.
Tanaasul maxaa la dhahaa?
Ha kaa xishoodo, ha kaa xishoodo.
Sax. Adiga naagtaada miyaa ka xishoodeed mise
Ma ani naagtayda madaxa ii saaranta wax xushmeyn lahaa, ka xishoon lahaa maano.
Allah, hadday dad kuu diraan kawar, dad matari ma qaada lahayd isku dir?
Dad maxaa la dhex geliyay ani islaantayda?
Allah, oh my God, wallaahi de.
Wallah.
Ma Axmed oo kale.
Yeah.
Magaca hortaada Marwaan?
Marwaana la dhahaa, barasho wanaagsan.
Marwaan, soo dhow walaalkay.
Waa dhowaa, waa ku taageeraa, ani taageeraa ku ah Istaahil.
Maasha Allah, intee joogtaa?
Canada joogaa.
Wallaahi?
Wallah.
Taxtanadaa joogtaa miya?
Mm.
Okay, haye.
Istaahil, guuleyso aba, waa ku wataa, ani taageeraa ku ahay, dadka TikTok ka hadla maahi. Guul baan kuu rajeynayaa in adeer.
Haya bro, sidoo kale.
Maasha Allah, Marwaan, waa ku salaameynaa. Istaahil qurux, ma ku salaami karaa habar? Muddo ay u kaa dambeysay.
Waa dhawa habari, soo dhawow habari qaali.
Habaree, TikTokaaga hore wuu iga bixi, kan falowgiisoo celi. Okay.
Haye, kuu soo celinaya.
Waa ku alaashada, indhahaygaa tahay, see ku yeelay.
Alla habaryare, hadda toor dartaa baa leecaay, waa difaaci jirta moogtahe.
Waxaas dhan waa ogahay, Farxii kabari xataa inaad darta isugu dhacdan, waxaa dhan waa ogahay. Fiideoga meel lasoo dhigay waxay dhahday aday kugu qaxda, adna waa karbaashtay, anaa waa idinka aamusay.
Haa.
Habar, because ana la janad horaan ahay habareey, wax badan luuqan kaaga sheegaya, WhatsAppka xataa waa kaala soo hadlay waqtiyo oo lambarkaaga lasoo dhigdhigayay aan kula soo hadlay. Wax badan waa kuu sheegay, laakiin ma aad ii fahmin, laakiin rashka wax badan ila socday. Waxaan ku dhahay habar u sheeg waa alaashada, ma fahanti? Asxaabtan meesha joogto iyo Soomaali Maxamed waa salaamayna. Haddaan beri dhimano codaa naga haraayo. Habar macaan, waa ku jeclahay. Maxaa kaloo kuu sheegaa?
Waa xaaladaada?
Alxamdulilah, way doing fine, anay labadeeda caruur.
Haye.
Xaajigan waa soo dalandaleynoonaa, laakiin ani meedii kama soo dhex muuqinaya, nimanka luuqan ku dilaa mogti.
Wala xaajidee ba?
Habar, dhuumo dhereg wax la dhaa mataqaanaa?
Hee.
Hadda Oomaar iyo Haniyitaan soo dhibaayay, marka kuwa kasoo tegaan ku imaaday horaa iga soo qabatay. Habar macaan, dhuumo dhergaan qaan, dhuumo dhereg wax la dhaa mataqaanaa? Faham hadalkaas. Ana abgaalaay dhal, dhuumo dhereg ba abgaalaan ka keenay, maxaa qaldan?
Dhuumo dhereg ma aqaan walaa.
Waxbaha muujinaa laga wadaa.
Sax.
Ha. Haddaa wax muujiso waa lagu mashquulaa. Istaahil qurux, istaahilaa nin shumisay, istaahilaa inta ka baxday, istaahilaa saa samaysay, istaahilaa dhuustay, istaahilaa cunto cuntay, istaahilaa saan samaysay. Waxaas maxaa waaya? Dad waaweyn oo bilaa xikmad ee 2 sano ay wax bartaan baa ka fiican, ma fahanti?
Sax waa walaa. Soo dhawow Maahir.
Naaheedha walaal, istaahilay intaad leefkan ka baxday.
Hooyada. Su'aalo usqowdhan.